Wallaahi ninka adduunyada ugu nasiibka badanaya maanta.
Alla baby, maxaa dhacay?
Waayo adiga uurlan ku guursadano shaqo aan qabsanina haystaa.
Yaa.
Ujeedooyinka wax badan iga hargalay, waxna macnaha waa ii dhimayin. Waxaan ku doortay dad asxaabta igu dhiirigeliyay inaan macnaha TikTok furto oon social media aan galo. Waa aaminsanahay inaan dadka qosli karo maadaama aan arkay fiidiyoo aan sameeyey oo dadka qosliyey oo ay falcelin ku sameeyeen. Nin buurinoo balaaya kugu dhacday ii dhig dhulka tanaa maata dhimaa. 75 kiilo waaye, 75 kiilo shan jiiraan ku jiraa. Nin buurinow dheefsamaysida kaale isdhibhee, nin buurinow dheefsamaysida kaale isdhibhee, nin buurinow dheefsamaysida kaale isdhibhee, nin buurinow ka tag aan fiiriye. Waa maqa, waa maxay 75-ta? Nin waxaa jirmayn waa max? Sug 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 sug, aan hubsaday, ka tag. Haa, nin buurinow kaale cilmi iga bar, nin buurinow kaale cilmi iga bar. Kalkaan 75 ma anaa ka yeelahaya? Aa, 50 aan ka rabaa, 50 wax aan boqon haddaan raba anaka kaarin. Waqti badan ayaa kuwa nagu qaadanaya fiidiya sameynay, waa halaaba, waa la sii tiraa, mid kalaa la sameynaa, waxyaabo badan nagu qaataa, saacado badan ay naga cunaan. Waxba ma barto, waa waxbarasho mar hore ay ugu dambeysay, waa iska xiray, waa muddo iska jooga, waxba ma barto. TikTok kale howl ka dhigtay le. Maya, maya, waxaas caruur ma lihi weli, waa dhimihiin. Maya, wax dhaqaale kama sameyn aniga, waan iska duubaa fiidiyoyaasha iska geliya, wax dhaqaale kama sameyn weli, dhaqaale laga sameeyana ma ogi wallah. Waa jeclahay inaan la kulmo qof caan ah oo wax la sameeyo, waa jeclahay.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo.
Inaan wax bartaan rabaa maadaama macallin hore aad ahayd iyo inaan wax bartaan rabaa ee ka waran adaa waxbarashadii iga horreysay.
Ma hadda inaad wax barataa rabtaa?
Haa.
Iskoolka hadda mise iskooladii hore?
Kuwa hadda.
Kuwii hore hadday ahaan lahayn waxbaan ku dhihi lahaa baro, hataa waxbarashada waan kugu saacidi lahaa. Kuwa hadda waxaa la bartaa oo keliya abowe lagu daray abaaye, lagu dhuftay baashi, loo qibiyey baashaal, waxay la mid tahay day duqdaa soo socotee. Sheeko lagu daray shukaansi, lagu dhuftay shiiq, loo qibiyey shuud, waxay la mid tahay furshiidiyo shiid ku dhalay. Mooryaan lagu daray indhiguduud, lagu dhuftay dhashiika, loo qeybiyey dagaal sokeeye, waxay la mid tahay barkac, qax, dhimasho, dhaawac, billiqo. Aryaahoy ka qalle waxbarasho sanadkan jirta.
Bas waxaas baramayna naga tag anigu dilina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.